Assalaamu calaykum, waa Cali Khadaab. Mid ka mid ah meelaha aadka aadka u fogfog waxaa ka mid ah tuulo aad iyo aad magaalada uga fog. Heer waxa ay gaartay tuuladaas haddii uu qofka rabo inuu magaalada u safro uu tareenka sugayo 11 bilood. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa waxa uu damcay inuu tareenkaas ku safro, uu ku aado magaalada. Ninkii boosteejada ayuu aaday asaga oo sugaya tareenka. Meel fog ayuu waxa uu ka maqlay codka tareenka, wuxuuna maskaxdiisa iska dhahay marka uu yimaado oo albaabada la furo ayaad galaysaa. Dhabtiina tareenkii waa uu yimaaday, albaabadiina waa la furay. Sidaan ogsoonnahay, tareenka waxa uu taagnaadaa muddo ku dhow 30 daqiiqo si ay rakaabka u fulaan, kadibna albaabadiisa waa la xiraa, waa uuna dhaqaaqaa. Ninkii waxa uu isdhahay maadaama uu kuleel jiro, tareenkana 30 daqiiqo istaagnaanayo, 30 berina aad jidka kusii jiri doontid, aad magaalo usii socon doontid, waxbaa isku dedejin ee 5ta daqiiqo ugu dambeysa tareenka fuul. Markii 5ta daqiiqo ee ugu dambeysa lasoo gaaray, ninkiina uu isku diyaarinayo inuu tareenka fuulo, ayaa dhinaca kale ee bosteejada waxa uu ku arkay aabbo ciyaarsiinaya gabadhiisa, aabbo gabadhiisa la ciyaaraya, faraxsan. Ninkii waxa uu guda galay inuu ku mashquulo aabbahaas iyo gabadhiisa, uuna dhoolo caddeeyo, uuna hilmaamo inuu tareenkii uu fuulo. Si kadisa tareenkii albaabadiisa waa la xiray, waa uuna dhaqaaqay. Ninkii waa uu xanaaqay, waa uuna niyad jabay, maxaa yeelay waxa uu ku khasban yahay inuu 11 biloodoo kala sugo si uu magaalada ugu safro. Waxa uuna ka shallaayey inuuna korin tareenka markii uusa u yimaaday. Haa walaal, waxaan ka hadlayaa waa bisha Ramadaan. Ninka waa adiga, tareenkana waa bisha Ramadaan, aabbaha iyo gabadhiisana waa musalsalada iyo filimaanta lasoo dhigo bisha Ramadaan. Walaal, aan su-aal ku weydiiyo: waa maxay hadafka aan soonka ka leenahay? Waa maxay sababta aan u soomayno? Ma inaan gaajo dareennaa? Maya, khalad. Hadafka aasaasiga ee soonka waa attaqwa. Attaqwa waa maxay? Waa inaad samaysid Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku faray, kana reebtootid wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ka reebay. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allah rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam, siyaam ayaa la idinku waajib yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyey loogu waajib yeelay. Waa maxaa haddaba hadafka soonka? Lacallakum tattaquun. Maxaad ka faa'iida soonkaaga haddii aad ajarka aad maalinta shaqaysatay aad habeenka gubaysid, aad ku gubaysid filimaan iyo heeso iyo musalsalo? Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka fogaatid waxyaabahaas oo dhan. Haddaba axbaabii, insha Allah soonka bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano biidni Illah.